Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Dersigaana tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda wuxuu ka bilaabanayaa 186aad ee suuratu lbaqara. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waidaa sa'alaka, Nabi Muxammedow, hadday ku su'aalaan, cannii xaggayga, cibaadii addoommadaydu hadday wax kaa su'aalaan, fa innii anugu qariibun mid u dhow baan ahay, ujiibu waan ajiibaa, dacwata daaci midka daaciga ah oo ituugayo waxay weydiisanayaa dacwadiisa waan ajiibaa. Falyastajiibuu lii aniga ha i ajiibeen oo ha i rumeeyeen, walyu'minuu bii hana i rumeeyeen, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Ilaahay wuxuu nagu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Waa aayaddaa dersigeenna tafsiirka ahi caaw uu ka bilaabanayo. Waa aayadda 186aad ee suuradda la yidhaahdo Suuratulbaqara. Suuraddan waa suuraddii aanu ka soo sheekaynay fadliga iyo wanaagga dheeraadka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda uu yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam buu aayaddan Ilaahay kula hadlay. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Nabi Muxammedow, wa idaa sa'alaka haddii ay ku su'aalaan buu Ilaahay yidhi, wa idaa sa'alaka haddii ay ku su'aalaan, cannii xaggayga, cibaadii addoommadaydu hadday wax kaa su'aalaan. Oo su'aashaasu waxa weeye, aayaddu waxay ku soo degootay baa la yidhi, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid dad baa u yimid, weliba dad baadiyaha degaankooda uu yahabuu ahaa. Macnaha asxaabta qayb ka mid ahoo anna jamaacata min alacraab oo baadiyaha dega ayaa sa'aluu nabiya nabiga su'aalay calayhi salaatu wasalaam, ama dad baa nabiga waxay su'aaleen su'aashaan: aqariibun rabbunaa fa nunaajiihi am baciidun fa nunaadiyah? Rabbigeennu ma dhow yahay oo hoos miyaan ula faqnaa, mase wuu naga fog yahay Nabi Muxamedow oo hadalka kor baan ugu qaadnaa baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey: wa idaa sa'alaka, Nabi Muxamedow, hadday ku su'aalaan, cannii xaggayga, cibaadii addoommadaydu hadday wax kaa su'aalaan. Waxaan rabaa wa idaa sa'alaka cibaadiidaa soo horrayda aayadda mar walba. Wa idaa sa'alaka hadday ku su'aalaan, cibaadii addoommahaygu, cannii xaggayga hadday wax kaa su'aalaan, fa innii anugu qariibun mid u dhow baanahay addoommadayda. Anugu addoommahayga waanu dhowahayo, waxaan ugu dhowahay cilmiga ayuu Ilaahay noogu dhow yahay. Adiga markii lagu yidhaha qofkaasi waa kuu dhow yahay, macnaheedu dhowaanta intuu kuu jiro iyo inta mitiroo idiin dhexayda waa la garanayaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa meel kama shabaho. Laysa ka mithlihi shay-un buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay wax lamidihi ma jiraan. Adigu waxaad leedahay jiha baad leedahay, Ilaahay jiha ma lahan. Adigu waxaad leedahay jismi, Ilaahay jismi ma lahan. Adigu waad nuuxnuuxsataa sida bini aadamka, Ilaahay laguma shabihi karo, lama dhihi karo Ilaahay wuu nuuxnuuxsadaa. Intaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha makhluuqa Ilaahay meelna kama shabaho weeyaan. Makhluuqa Ilaahay meelna kama shabaho. Ilaahay makhluuqa meelna kama shabaho ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tashbiih makhluuqa lama leh.
Macnaha meel walba ood aragto makhluuqa ama bini aadamka Ilaahay kala mid maaha weeyaan. Waad qososhaa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qosolkan oo bini aadamka la yaqaano makhluuqa Ilaahay laguma tilmaamin karo, nuuxnuuxsi Ilaahay laguma tilmaamin karo. Tilmaamaha makhluuq oo dhanba Ilaahay ma lahan, Ilaahay makhluuqa waa ka beddelan yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala anugu waan dhowaha markau leeyahay, bimacnaa Ilaahay cilmi ayuu ugu dhow yahay makhluuqiisa. Makhluuqa midka kor jira iyo midka hoos jira iyo midka meel walba jooga dhammaantood Ilaahay dhowaantiisa waa u siman yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamahaas baa marka lagu tilmaamay. Wa idaa sa'alaka nebi Muxamedow hadday ku su'aalaan buu Ilaahay leeyahay, cibaadii addoommahaygu hadday ku su'aalaan, cannii xaggayga ay su'aal kaa weydiiyaan oy ku dhahaan rabbigeennu nabi Muxamedow ma dhow yahay, aan hoos ula faqnoon hoos ula hadalne markaan wax weydiisanayno, ama waa naga fog yahay aan kor ugu yeernay, hadday taa ku weydiiyaan, fa innii anugu qariibun mid u dhow baan ahay, mid dhow baan ahoo addoommahayga waanu dhowahoo cilmigayga ayaan ugu dhowaha buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Ana macahum asmacu ducaa'ahum, markay waxay weydiistaan addoommahayga waan maqlayaa. Wa araa tadarrucahum, hadday isku kay dhibaateeyaan oo gacmaha ii taagtaan oo isku kay bihinbihiyaan oo ii tadarrucaan waan u jeedaa buu Ilaahay leeyahay. Wa aclamu bixaalihim, xaalkooda mid ku ogaan badan baanugu ah. Ilaahay aayad qur'aan oo kale wuxuu nagu leeyahay wa naxnu aqrabu ilayhi min xablilwariid, halbowlaha xabluwariidka xididka la yidhaahdo addoonka annaga ayaa uga dhowaan badan. Nabigeenna suubani calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay addoonku qofka marka ugu dhow yahay inay tahay marka uu ku jiro sujuudda, ayuu nabigu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiga sujuudda qofka uu ku jiro aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi, waa markuu Ilaahay addoonku ugu dhow yahay. Wejiga dhulka markuu ku hayo addoonku Ilaahay u dhowaan badan yaha baa la yidhi. Haddaba haddii markaa Ilaahay aad u dhowdahay in la yidhaahdo qofkii markuu samadaa iyo in dhowaan gooniya loo nisbeeyo taa noqon mayso weeyaan. Hadda Ilaahay qurbiga loo sugayo oo Ilaahay aayadda uu noogu sheegay, macnaha waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiis waxaa ku soo arooray nabigeenna laga wariyey, ina aladii tadcuunahu aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilatih. Ilaaha aad wax weydiisanaysaan buu nabigu yidhi, daabadda aad saaran tihiin luqunteedu sida idinkugu dhowdahay Ilaahay waa idinkaga dhow yahay. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala dhowaantiisu waa middaa cilmigaanu ku sheegnay weeyaan. Marka haddii aad Ilaahay ducadaada hoos u akhrido iyo haddaad kor u akhridaba Ilaahay wuu ku maqlayaa subxaanahu wa tacaala. Hadda ducada sideedaba dad badanoo maanta waxaad arkaysaa ducaysiga la ducaysto xoogaa aad u malayso dadka ducadii nafteedii dad kastoo horjeedaad arkaysaaba dad ka sii cararayo ducadii la wada ducaysanaya diidaya. Ducada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu aqbaliddeeda ay ugu fiicantaho Ilaahay aqbalka ducada ou aad u aqbalaa. Nabigeennu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam salaadda marka laga baxo iyo habeenkii gelinka dambe jawfu leyl buu nabigu leeyahay. Marka awqaadda ducada aad loo aqbalo salaadda marka laga baxo ayaa ka mid a. Salaadda marka laga baxo hadda maba la ducaystaba, waaba lagu kala cararaa meesha, maba la ducaysto, leanna ducadii oo dhan baaba laga soo horjeestay. Aayad kaloo qur'aana Ilaahay wuxuu nagu leeyahay wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, iweydiistoo ituuga waan idin ajiibayaa buu Ilaahay leeyahay. Ducada waxyaaba waqtiyada aad loo aqbalo waxaa ka mid a qofku markau afuro isagoo sooman ducada uu Ilaahay weydiisto waa la aqbalaa. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam inna lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun maa turaddu. Qofka soomani wuxuu leeyahay marka uu macnaha afuro dacwatan maa turaddu, dacwo aan la radin ayuu iska leeyahay, oo dacwadiisa qofka sooman Ilaahay ma radiyo iyo ducadiisaba. Ee Cabdullaahi ibni Cumar saxaabiga la yidhaha Ilaahay raadiha ka noqdee wuxuu dhihi jiray markii uu afuro allaahuma innii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kulla shayin an takfira lii.
Ilaahayow waxaan ku su'aalanayaa oon raxmaddaada kugu su'aalanayaa, raxmaddaasoo shay walba ku filnaatay, dembigayga inaad dhaafto ilaah ku weydiisanaya. Sidaasuu dhihi jiray baa la yidhi. Marka ducadu waa shay aad u wanaagsan, aad ha loogu dadaalo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala caqiide qalad ayaan laga aaminin. Dad baa caqiide qaldan ilaahay ka aaminsan, dad baa ilaahay jismi ku tilmaamay, dad baa makaan gooniya ilaahay inuu ku xadaysan yahay ku tilmaamay. Wa idaa sa'alaka hadday ku su'aalaan cibaadii addoommahaygu cannii xaggayga hadday wax kaa su'aalaan nabi Muxamedow, fa innii anugu qariibun mid dhow baanahay oo cilmigayga ayaan ugu dhowa. Ujiibu waan ajiibaa dacwata addaaci, midka daacigaa oo i tuugaya tuugmadiisa iyo duca yeeriddiisa anigu waan ajiiba. Idaa dacaani hadduu i tuugo, bimacnaa waxaan gaarsiinayaa wixii uu i su'aashay, ee falyastajiibuu lii ha i ajiibeen, oo aniga naftaydu yeeriddaan daacada ugu yeerayo ha iga ajiibeen. Walyu'minuu bi ha i rumeeyeenoo iimaankiina ha daa'imaan, lacallahum markaa waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaan buu ilaahay leeyihi. Aayaddan waxaa looga sheekaynayaa axkaamtii soomka ayaa lagu taamyeelayaa. Bacdamaa aanu soo ogaanay aayatulqurbi waducaa iyadoo laga sheekeeyey, haddana soonkiibaa axkaamtiisii dib loogu laabtay. Hadda soonka horay baanu uga soo sheekaynay oon uga soo hadalnay weeye. Axkaamta soonka hore baan uga soo hadalnay. Axkaamta soonka waanu soo ogaana weeye, qaybo badanoo ka mid a waan ka soo hadalnay. Aayaddan uxilla lakum laylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, aayaddaani waxay ku soo degootay baa la yidhi islaamka bilowgiisii. Sideedaba waxaa waajib ahaa qofka soomani hadduu afuro, ruqsadaanoo kale lama haysanin. Qofka soomani haddii uu afuro baa la yidhi xalla lahu altacaamu waasharaabu waaljimaac ilaa an yusalliya alcishaa alaakhira. Waxaa u bannaanay inuu cunto iska cuno, haddii uu doono inuu wax cabbana way u bannaaneed. Waxaa kaloo u bannaanay zawjkiiyo zawjada isqabaa inay wada kulmaan. Laakiin cishaha markay tukadaan, cishaha markii la tukado ama xitaa cishihii qofku intuusan tukanin haddii uu hurdo, waa ka xaaraam inuu wax cabo, wax dambe ma cabi karo. Waana habeen ogow, wax uu cabi karaa ma jiraan, cuntana ma cunin karo, waxna ma cabbi karo, zawjkiiyo zawjada isqabaa ma kulmin karaan. Kulli waxaasoo dhammi xaaraan bay ahaayeen waqtiyadii hore. Haddii qofku uu macnaha hurdo ama uuba cishaha tukado kabacdi uma bannaanayn. Iyadoo xukunkaas adagi uu jiro, waxyaabaha aayaddaani ku soo degootay waxaa ka mid ah asxaabtii arrimahaasi way ku adkaatay. Qaybo badan oo ka mid ah waxay ku dhaceen oo uu ka mid yahay saxaabiga la yidhaaha Sayidinaa Cumar iyo asxaabtii qaybo kaleetooo ka midaba, cishihii markay tukadeen ka bacdi ayay waxay ay macnaha sameeyeen, macnaha waxa weeye naftoodii baa ka xoog badisayoo zawjaadkoodii iyo iyagiibaa kulan sameeyey. Markay janaabadii ka soo meerteen bay nabiga u yimideen sala allahu calayhi wasalama. Markaasuu sayidinaa Cumar oo kaleeto isagoo oynayuu nabiga u yimid baa la yidhi, naftiisana dagaalayoo dhahaya qalad baa naftayda ugu riday. Nabiga u soo cudurdaartay calayhi salaatu wasalaam. Qaybo kaloo asxaabta ka midana sidaasoo kale bay caddeeyeen, nabiga ilaahayuu arrintii xaaraamta naga aheed oo markii cishaha aan tukanno kabacdi aysan xitaa noo bannaanayn sawjadeennu, qalad baan samaynay baa la yidhi. Cishihii markaan tukannay kabacdi baan arrin samaynay oo waa dembownay nabiga ilaahayu. Waxaa kaleetoo sidaasoo kale iyadana dhacay saxaabi la yidhaahdo Sirmata ibnu Qays, wuxuu ka shaqay jiray beer ou lahaa. Markaasuu maalinkii oo dhan buu shaqo ku maqnaa, wuu yimid baa la yidhi. Markii uu yimid oo galabkii oo gurigiisii yimid ayuu zawjadiisii wuxuu ku yidhi, hal cindaki dacaamun, raashin la cuno agtaada ma ahaaday? Markaas bay waxay tidhi may. Waxay guda gashay cunto inay u samaynayso, u soo raadinayso. Cuntadii intii loo soo raadinayabuu hurday. Mar haddii qofku hurdana waa nagii sheegno cunto dambe habeenkii ma cuni karin awal alislaam, islaamka bilowgiisii. Markii uu hurday Bay cuntadii markay ay soo bislayday zawjadiisii bay u timid baa la yidhi. Markaasay aragta isagiyo hurdaya. Way baraaruji, waa macnaha waxa weeye way baraarujiday baa la yidhi. Waxay tidhi ka kac hurdada. Markaasuu wuxuu yidhi aniga haddii ima bannaana cunto inaan cuno. Maantoo dhan wuu qadsanaay, ma afurin, haddana wuu hurday. Shareecadii ima oggola buu yidhi mar haddaan hurday kabacdi cunto dambe inaan cuno. Sidii asagoo u baahan oo Ilaahay baqidiisa ku weyntahay sidaa ah ayuu subaxii waagu sidaa ugu beryey. Maalinkii haddana shaqo ayuu u laabtay baa la yidhi. Duhurkii markii la marayo ayuu miir daboolmo, meel buu ku dhacay. Markii uu soo miiraabay ayuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wa akhbarahu bimaa waqaca, arrintiibuu nabi Moxamed uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Fa anzala allahu haadihi alaaya, aayaddan hadda aanu marayno oo aayaddii 189 iyo waxa weeye sagaalaad ah ayuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. 187 raba aayaddii ahayd, aayadda hadda aan marayno uxilla lakum leylata asiyaami. Intaasoo arrimood oo nabi Moxamed asxaabtiisii ka dhacday ayay aayaddaani ku soo degootay. Marka sababu nusuulka aayaddaani sidaas bay ahayd baa la yidhi. Ilaahay wuxuu soo dejiyey uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey leylata asiyaami, soomka habeenkiisa. Alrafathu ay alifdaa, gaarid baa laydin xalaaleeyey. Oo alrafathu, rafafku waa maxay? Bimacna aljimaac, alifdaa min alkinaayaati alxasana, macnaha waa kinaayo weeye. Rafafka waxaa loo oqoon jiray sidiisaba rafafku wuxuu ahaan jira baa la yidhi waa shay laga xishoodo sheegiddiisa, waa kalaam yaqacu waqta aljimaac bayna alrijaali waannisaa yustaqbaxu dikruh fii waqtin aakhar. Waa hadal xitaa iyaga naftooda owqaadda kale aysan ku wada hadlinin oo waqtigaas ay ixtiyaajaadkoodaa gaarayaan ay macnaha iskula hadlaan weeyaan. Marka rafath meelaha kale noogu imaan doonaahe, macnaha wax afxumaa baa lagu tilmaamaa, macnaha wax foo-an ee laga xishoodo weeyaan. Hadda ujeeddada laga leeyahana waxa weeye oo looga jeedo rafafkan bimacnaa shaygii ka laasimayey, almuraadu alrafathu, almuraad aljimaac, macnaha alifdaa baynahumaa, labadoodu inay wada kulmaan baa laydiin, inaad wada kulantiin baa laydiin baneeyey. Uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey oon horay xalaal idinkugu ahayn. Waxaa lala hadlayaa zawjkiiyo zawjadii ama aswaajtii iyo zawjaadkii. Laylata siyaami, maalinkii maahee fiiri, waa habeenkii. Sida cuntada iyo cabiddu kugu bannaan tahay habeenkaasoo dhan zawjkiiyo zawjada isqabana waa isku xalaal baa la yidhi, laakiin maalinkii waa kala xaraam. Uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey laylata asiyaami, soomka habeenkiisa, alrafathu, kulmid iyo dhexdiinna mara iyo jimaac dhexdiinna maraa laydiin xalaaleeyey. Ilaa nisaa'ikum, dumarkiinna xaggiisa ahaaday. Maxaa yeelay zawjadu zawjkeeda kama maaranto, way u baahanta, zawjkuna zawjadiisa kama maarmuu u baahan yahay. Sida adiga lebiskaaga aadan uga maarmin oo ay lebiskaagu ay macnaha aad ugu baahan tahay ayaad ugu baahan tahay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Hunna, aayaddan buu Ilaahay noogu sheegay, hunna zawjaadkiinu libaasun, lebis weeye buu Ilaahay yidhi, ama astur weeye, libaaskaasoo lakum adinka idiin sugnaaday. Wa antum adinkuna libaasun, lebis baa tihiin ama astur baa tihiin, libaaskaasoo lahunna dumarkii u sugnaaday weeyaan. Cabdullaahi ibni Cabbaas, Ilaahay raadiha ka noqdee, wuxuu ku fasiray hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, macnaheedu waxa weeye macnaha xasilooni ayaad macnaha ay idin yihiin, adinkuna ayaga waxaad u tihiin sakan iyo macnaha waxa weeye oo qof walbaa qofka kale naftiisi, qof walbaa qofkii kaleeto ayuu naftiisii ay ku degaysaa weeyaan. Calimallaahu, Ilaahay wuu ogaaday, annakum adinku takhtaanuuna, in aad khiyaanaysiin buu Ilaahay leeyahay, anfusakum, naftiin. Ilaahay wuu ogaaday Annakum adinku kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna kuwa khiyaanaya anfusakum naftiinna kuwa khiyaanaya inaad tihiin. Calimallaahu ilaahay wuu ogaaday annakum adinku kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna kuwa khiyaanaya anfusakum naftiinna, oo adinkoo xaaraam ay idinka tahay zawjadii inaad la kulanteen oo jimaac samaydeen ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Leanna waa annagii soo marnay, waxaa la yidhaahdaa sunno ama xadiis lagu nasakhay, waxa weeye waa macnaha waxay noqonaysaa waa nasaqid oo waa la nasakhay jawaasu naskhi sunnati bilqur'aan. Ilaa markii hore xukunkaani xadiis buu ku sugnaa, markaasi aayad qur'aan oo nasakhday baa soo degootay weeyi. Calimallaahu ilaahay wuu ogaaday annakum adinku kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna anfusakum, fataaba ilaahay wuu toobad aqbalay calaykum dushiinnu ka tooba aqbalay, ilaahay waa idinka tooba aqbalay. Wa cafaa cankum ilaahay waa idin cafiyey oo qaladkii aan hadda soo marnay oo ka dhacay ilaahay baa u cafiyey asxaabta, waa laga cafiyey qur-aankaasa ku soo degooday. Fal'aana baashiruuhunna buu ilaahay yidhi, fal'aana haddadan alaana fal'aana hadda baashiruuhunna dumarkiinnii la mubaasharooda oo macnaha la kulma waa idiin bannaan tahay habeenkii. Wabtaquu dalba maa shaygii kataballaahu ilaahay ou idiin qoray oo macnaha dalba nikaaxooda iyo kulankooda awlaad ku dalba. Laakiin inaad naftaadii ijtihaadaada keliya ku gaarto sidaa ha u niyeysane inuu ilaahay awlaad saalixa kaa siiyo oo idinka siiyo kulankiinna labadiinnuba u niyeysta weeye. Wabtaquu dalba maa shaygii kataballaahu ilaahay ou qoray lakum adinka uu ilaahay idiin qoray. Wa kuluu cuna oo washrabuu cabba ayuu ilaahay leeyihi, xataa yatabayana ilaa uu ka caddaado lakum adinka alkhaydu liilankii, khaydkaasoo alabyadu caddaa, min alkhaydi liilankii ilaa uu ka caddaado liilankii alaswadi madoobaa, min alfajri oo subaxa xaggiisana uu ka caddaado weeyaan. Habeenkii oo dhan wax iska cuno wax iska caboo la kulma zawjaadkiinnii ilaa iftiinka salaada subax yimaad oo cirka sidaa ugu gahaaran ama ku wareegsan oo salaada subax markay caddaanayso yimaad, iftiinkaasu ilaa uu ka caddaado midabkii madowga ahay oo hore u jiray markii midkaanu ka soo dulbaxo oo salaaddii subax caddaato, markaas waa idinka xaaraam inaad wax cabtaan ama wax cuntaan ama zawjaadkiina aad mar dambe la kulantaan, waa idinka xaaraam ilaa maalin weeye, waa ramadaane. Wa kuluu cuna oo washrabuu cabba ayuu ilaahay leeyihi, xataa yatabayana ilaa uu idinkaga caddaado lakum adinka alkhaydu liilankii, khaydkaasoo alabyadu caddaa, min alkhaydi liilankii ilaa uu ka caddaado khaydkii alaswadi madoobaa, min alfajri fajarka xaggiisana ou ka caddaado weeyaan. Oo min alfajri fajrka xaggiisa macnaha waxa weeye waa salaada subax ayaa fajriga la yidhaahdaa. Kuluu washrabuu ilaa duluuci alfajr, ilaa salaada subax iftiinkeeda uu ka dhasho. Humma atimu siyaama, soomkii taam yeela ila alleyli. Mar haddii subaxii la gaaro oo salaaddii subax ay dhalato, maalin baa bilowday soo ma aha, maalinkii oo dhan soomanaada ilaa habeenkii laga gaaro. Humma atimu siyaama, soomkii taam yeela ila alleyli ilaa habeenkii laga gaaro oo qorraxdu ka dhacdo weeyaan. Walaa tubaashiruuhunna, dumarkii ha la mubaasharoonnina oo ha la kulminina buu ilaahay leeyahay, oo ha u dhowaanina. Walxaal antum adinku caakifuuna kuwa ictikaafaya aad tihiin filmasaajidi, adinkoo masaajidda ictikaaf ugu jira leylan ow nahaaran. Maa dumtum muctakifiina fi lmasaajid, taa iska dhaafa, maxaa yeelay ictikaaf iyo beyt ilaahay baad u fadhidaahe, zawjadaadii markaa iska dhaaf weeyaan. Walaa ilaahay wuxuu leeyahay walaa tubaashiruuhunna, ha la mubaasharoonnina zawjaadkii, walxaal antum adinku caakifuuna kuwa ictikaafsan aad tihiin filmasaajidi, masaajida dhexdeedana ku ictikaafsan weeyaan.
Lamaa bayana ana aljimaaca yaxrumu cala asaa'imi nahaaran wa yubaaxu leylan, fa kaana yaxtamilu ana xukma alictikaaf kadalik laa yushaariku fi sawm fi qaalibi axkaami, bayana allahu xukma fi hadihi alaayat bitaxriimihi cala almuctakif leylan wa nahaaran. Ruuxa ictikaaf ku jira uma banaana zawjadiisii, marka iyadana ka fogaada baa la yidhi. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Tilka taas laga soo sheekeeyey xuduudullaahi, waa xuduuddii Ilaahay. Intaa hadda la soo sheegay waa xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey. Ee falaa taqrabuuhaa, how dhowaanina awaamirtaa Ilaahay idin saaray iyo waxa uu Rabbi idinka reebay iyo axkaamtaa Ilaahay idiin jideeyey ha khilaafinina weeyaan. Tilka taasi xuduudullaahi, waa xuduuddii Ilaahay, waa xuduud macnaha Ilaahay baa addoommadiisa u xadeeyey oo shaygaan ha tallaabin baa lagu yidhi. Hadda waddan walba xuduud buu leeyahay, soo ma aha? Xuduuddiisa ha ku xadgudbin. Marka xuduudda Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shay walba xad buu u yeelay, ha ku xadgudbin weeyaan. Tilka taasi xuduudullaahi, falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina xuduudda Ilaahay. Kadaalika sidaasoo kalebuu yubayinu allaahu Ilaahay u caddeeya aayaatihi, aayaadkiisa linnaas. Sidaas oo kaleeto oo adinkaba uu idinkugu caddeeyey ayuu Ilaahay aayaadkiisa dadka ugu caddeeyaa. Lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna, inay Ilaahay ka cabsadaan ayay dadku mudan yihiin oo maxaarimta ay ka fogaadaan oo Ilaahay ay ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa ta'kuluuha, cuninina. Aayaddaa waxaa la yidhi xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad. Aayaddaasi markay soo degootay baa la yidhi, aayaddaas markii ay soo degootay waxaa la wariyaa, macnaha waxa weeye ilaa ay ka soo degooto min alfajri qaybta ah, qaybaha saxaabtii ka mida ayay fahamkeedii ku adkaatay baa la yidhi, ilaa qaybtaa dambe ka soo degooto. Oo Ilaahay markuu intaas soo dejiyey, markuu Ilaahay soo dejiyey xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad, laakiin aan weli min alfajri soo degoonin, sida Bukhaari iyo Muslim ku qoran xadiis oo warinayo Sahl ibnu Sacdi, Sahl ibnu Sacdi Assaacidi saxaabiga la yidhaahdo. Waxaa la yidhi asxaabta qaybo ka miduhu markay rabaan inay soomaan, mid ka miduhu wuxuu samay jiray dun cad bou inta xarig cad soo qaato dun ka samaysanoo ku xidhaa lugtiisa, mid madowna wuu ku xidhaa baa la yidhi. Markaasuu wuxuu sugayaa caawoo dhan iftiinku markuu inta yimaado labadaa midab aad loo kala garto, markaasuu iska dhaafayaa weeye cuntadii iyo cabiddii. Mana aha xarig la fiirinayo, ma aha arrinku xarig la fiirinayo, ma aha xarig la fiirinayo ma ahan baa la yidhi. Saasay qaarkood samay jireen. Waxaa kaloo la wariyey qaybo kale inay samay jireen baa la yidhi, dabar ama xarig bay inta soo qaadaan madow iyo xarig cad ay barkintooda hoostiisa geliyaan baa la yidhi. Markaasay habeenkii fiirinayaan ilaa labadaa midab laga ay ka kala caddaadaan. Marka intaasoo dhan loogama jeedee iftiinka subaxu ilaa midka habeenkii uu ka caddaado, macnaha sidaasaa looga jeeday baa lagu fasiray markii dambeeto. Min alfajri markay soo degootay ayay fahmeen. Fajrigaasuna waa fajru saadiq, waa iftiinka subaxii yimaad oo meel walba ama dhinac walba bariyo koonfurba iftiinkiisa oo u faafo weeyaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: kadalika yubayinu allahu aayaatihi linnaasi lacallahum yattaquun. Kadalika ay kamaa bayana lakum maa dukira, Ilaahay shaygii la soo sheegay iyo axkaamtaa la soo maray sida uu idinkugu ifiyey oo idinkugu caddeeyey oo kale ayuu yubayinu allaahu Ilaahay u caddeeyaa aayaatihi, aayaadkiisa linnaasi dadka, sidaasoo kale ummadda ugu caddeeya xaqa. Lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna, dadku inay ka dhowrsadaan oo ka cabsadaan maxaarimta Ilaahay ka xarimay. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa ta'kuluu buu Ilaahay yidhi, ha cuninina amwaalakum, xoolihiinna ha cuninina, baynakum dhexdiinna xaal ay ahaadeen bilbaadili, baadil ha ku cunina.
Xoolaha dhexdiinna ah baadil ha ku cuninina oo xoolihii aan Ilaahay idiin bannayn xoolaha dhexdiinna wej xaraamahoon Ilaahay bannayn ha ku cuninina. Wa tudluu walaa tudluu ha u raaricinina bihaa xoolihii ilalxukaami, dadka xukaamta ah oo madaxda ah oo macnaha xukunka ridayo oo macnaha laaluush ahaan ha u siinina. Lita'kuluu si aad u cuntaan fariiqan qayb, qaybtaasoo min amwaali innaasi dadka xoolahooda ka mida, bilithmi dembi si aad ugu cuntaan. Walxaal antum adinku taclamuuna aad og tihiin buu Ilaahay leeyihi. Adinku haddana weliba og annakum mubdiluuna ta'kuluuna alxaraam, baadil inaad ku socotiin ood haddina xaaraamta cunaysiin weeye. Walaa ta'kuluu ha cuninina amwaalakum xoolihiinna, amwaalakum xoolihiinna ha cuninina. Qofka walaalkaa xoolihiisa aad cunayso baadil aad ku qaadanayso waa adiga xoolahaagii, le'anna walaalkay adugu isku mid baa tihiin weeye. Markaasaa xoolihiinni la yidhi, feeri xoolihiinnii. Hadda xoolaha baadilka lagu cunayo waxaa looga jeedaa bimacnaa addariiq wa sababu alxaraam, waddo xaraama xoolaha ku qaadanina. Waddo xaaraamaho xoolaha lagu cuna waxaa ka mid a qofku hadduu boob ku qaato ama dhaco ku qaato waa waddo xaraama. Hadduu ciyaar iyo fanaannimo ku soo qaatana waa waddo xaraama. Hadduu tur qimaar oo qamaarkoo kaleeto iyo waxa uu ku soo qaatana waa waddo xaraama. Haddii uu heeso iyo fanaannimo ku soo qaato waa waddo xaraama. Hadduu khamro iibiyo sidaa xoola ku soo helo waa waddo xaraama. Hadduu ciyaaro kale ku soo helona waa waddo xaraama. Laaluush hadduu ku soo qaato waa xaraam. Markhaati beena ii fur, intaasoo xoolaa ayaan ku siinayaahe. Haddii qofka la yidhaahdo shahaadatu zuur xoolaha lagu qaata waa maxay? Waa xaaraam. Markhaati beenlaa la yidhaahdaa. Khiyaanaha xoolaha lagu qaataana waa lamidoo waa xaaraam, oo ammaanadii baad khiyaantay, sidaasba xoolihii ku qaadatay. Intaasoo dhami waa xoolahoo baadil lagu cuno, amwaalu naas oo baadil lagu cuno weeyaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa ta'kuluuha cuninina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna xaalay ahaadeen bilbaadili baadil ha ku cunina. Wa tudluu walaa tudluu ha u raaricinina bihaa xoolihii ilalxukaami, dadka xukaamtaa ha u raaricinina buu Ilaahay leeyihi. Oo raaricintu waxa weeye idlaha sidiisa waxaa la yidhaahdaa alidlaa irsaalu dalwi fi lbi'ri baa asalkiisa loo yaqaana. Waa wadaantoo ceelka sidaa loogu macnaha raaric loogu diro shay walboo meel lagu ridayo ama la dhiibayo, qowl iyo ficilba idlaa la yidhahdaa. Adlaa bixujatihi ay arsalahaa. Idlaa hadda waxaa looga jeedaa oo looga muraadayaa dadka xukaamtaa oo laaluush xoolaha loo siiyo, leanna waxa weeye eyga sidaa marka wax loogu laalaadiyo meeshaas buu ku haraya aad ugu tuurtay ama ugu laalaadisay, afkuu soo kala taaganaya. Ruuxa laaluushka qaadanayaana waa sidaa eyga wax loo raaricinayoo kaleeto, wax yar haddii loo raariciyo oo sidaa loogu daadiyo oo iska qaadanayaa weeyaan. Marka laaluushkaasuu raba inuu ku shaqaysto, waa xugminayaa, qalinkii oonbuu ku boobayaa, xukunkii kuu ridayaa weeye, wuu kuu saxiixayaa adigu inaad shayga laheed, leanna wax yaroo loo raariciyo oo wuxuu rabaa oo yarow meel ku gaarow doonaya, waana xaaraam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili wa tudluu biha ila alxukaami lita'kuluu si aad u cuntaan fariiqan qayb, qaybtaasoo min amwaali innaasi dadka xoolahooda ka mida, bilithmi dembina aad ugu cuntaan. Walxaal antum adinku taclamuuna aad ogtihiin annakum adinku mubdiluun. Yasaluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu nagu leeyahay yas'aluunaka, nabi Muxamedow waxay ku su'aalayeen sala allahu calayhi wasalam. Macnaha halkan waxaa ka bilaabanayaa xajkii, maadaama aanu soonkii soo qaadannay. Diintana waad og tihiin tiirarka ay ku taagan tahay waa shantii tiir oo nabi Moxamed uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, buniya alislaamu calaa khamsin buu rasuulkeennu yidhi. Islaamka waxaa lagu dhisay shanta tiir dushood baa lagu dhisay. Macnaha shan tiir buu ku taagan yahay islaamku. Waxaa ugu horreeya tawxiidka, Ilaahay oo la qiro iyo nabi Moxamed oo la qiro sala allahu calayhi wasalam.
Waxaa ku xiga salaada, waxaa ku xiga soonka, waanu soo qaadannay. Waxaa ku xiga sidaasoo kaleeto xajka ee zakada, ayadana in badan baa Qur-aanka looga sheekeeyey. Waxaa ku xiga xajka ugu dambeeya. Marka tawxiidkii, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, intaas weeyaan. Tawxiidkii, salaadii, zakadii, soonkii oon soo marnay iyo xajkii oo hadda aan marayno. Yas'aluunaka, Nabi Muxamedow, waxay ku su'aalayaan sala allahu calayhi wasalam can alahillati, bilaha ayay wax kaa su'aalayaan. Ahilla, ahillada ayay wax kaa su'aalayaan baa la yidhi. Ahilla waa jamcu hilaal, awalu xaali alqamari xiina yaraahu nnaasu, huma yusbixu qamaran, huma badran xiina yatakaamalu nuuru. Waa qamar, dayaxa wey. Ahilladu waa jamcu hilaal, bilahay wax kaa su'aalayaan. Oo aayaddaani waxay ku soo degootay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, asxaabta qayb ka mida baa u yimid, markaas bay su'aal weydiiyeen: yaa rasuula Allah, maa baalu lhilaali yabduu daqiiqan mithla alkhayd, huma yaziidu xataa yamtali'a wayastawi, huma laa yazaalu yanqus xataa yacuuda kamaa badaa, laa yakunu calaa xaalatin waaxida kaashams. Nabiga Ilaahayo, waxaan ku su'aalaynaa baa la yidhi, waxaanu la yaabannahay bisha. Bishu markay dhalanayso ayadoo yar oo wax yaroo falliiq ahoo galoolan bay dhalataa, sida dun yaroo meel sidaa loogu wareejiyey. Huma yaziidu, way soo badataa, way soo badataa, xataa yamtali, ilaa ay ka buuxsanto, wayastawi, ay ka simanto. Haddana bishu markay qaybta dambe marayso ay 15 dhaafto gadaal dambe, maalmaha ugu dambeeya, haddana waxay bilowdaa yazaalu yanqus, laa yazaalu yanqus, waa soo nuqsanta, way soo nuqsanta, meeshii ay ka soo bilaabatay bay u soo laabataa bishu. Marka nabiga Ilaahayo, bishaan marna bilowgeedana yaraanaysa, markay meel dhexe maalmaha dhexena weyn, haddana markay sii dhammaan rabto, 30-ku uu sii dhammaan rabo, yaraanaysa. Xikmaddeedu waa maxay baa la yidhi. Hal xaalad ku sugnaan mayse, maxaa dhacay? Sida qorraxdoo kale maxay u noqon weyse? Qorraxdu markay dhalato iyo habeenkii markay dhacayso maqribkii waa isla egta, bishu laakiin noocaa maaha. Markaasaa waxaa soo degooday nabiga su-aashii la weydiiyey aayad ka hadlaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlayo. Usluubta marka xikmadda loogu talagalay inay u su'aalaani waxay ahayd, Ilaahay muxuu ugu talagalay bisha? Nabiga in la su'aalaa ficneed oo su-aashaa la weydiiyo. Waxaa la yidhi usluubta habboon iyo aadaabta fiicanu waxa weeye oo laga raba inay dhahaan nabiga Ilaahayuu noo sheeg can xikmati khalqi alahillati, xikmadda Ilaahay bilaha u abuuray. Bil maxaa loogu talagalay? Bil waxaa loogu talagalay in wax lagu xisaabsado, in lagu xisaabsado dadka inay wax ku waqtiyaystaan baa loogu talagalay. Dadka oo dhami wax ma qoraan. Hadda qoraal haddii la yidhaahdo ha lagu xisaabtamo, ummadda inta wax aan wax qorin baa tiradii ka badatay. Laakiin shay ummadoo dhan ay u siman tahay waa maxay? Waa bishaa dhalatay oo dhammaatay weeyaan. Qof walbaa markuu u jeedo kowda, qof aan qori oqoon baa wuxuu odhanayaa waa kow, caawa bishu waa labo, haddana waa saddex. Bal fiiri, waxbaa lagu tirsadaa weeyaan. Waxaa lagu tirsadaa bisha oo lagu xisaabsadaa oo macnaha loogu talagalay in lagu tirsado ciddada oo kaleeto. Masalan dumarku markay ciddo tirsanayaan, haddii laga dhinto oo kale masalan, waa marka laga dhintee, ciddada waxay ku xisaabsadaan 4 bilood iyo 10 habeen, way noo imaan doontaa. Qofka qaangaarkiisa maxaa lagu xisaabiyaa? Waxaa lagu xisaabiyaa bilo ayaa lagu xisaabiyaa. Qof walboon xisaab oqoonin wuxuu ku xisaabsanayaa waxa weeye waa bishii weeyaan. Xajka oo kale maxaa lagu xisaabiyaa? Bil baa lagu xisaabtamaa weeye. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay yas'aluunaka, Nabi Muxamedow, waxay ku su'aalayaan can ilahillati, bilaha xaggeeday wax kaa su'aalayaan. Qul dhe Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, mawaaqiit hiya biluhu mawaaqiitun, waqtiyayn weeye, waa waqtiyo, waa macnaha waqtiyaal, waa jamcu miiqaat, alwaqtu kalmiicaad. Miiqaatun hiya biluhu mawaaqiitun, waqtiyo weeye, mawaaqiidaasoo linnaasi dadka u sugnaaday. Waa awqaad cibaadada lagu aqoonsado.
Oo wakhtiga soonka iyo xajka iyo zekada iyo ciddada iyo qaangaarka kulli waxaasoo dhan maxaa lagu tiriyaa? Waxaa lagu tiriyaa bilaha caadiga ah, bilaha lagu xisaabsadaa weeyaan. Waa mawaaqiitun linnaas iyo walxaj, xajkaba intaba waa lagu xisaabsadaa buu Ilaahay leeyahy. Waa mawaaqiitun linnaasi walxaj. Walaysa albiru, samafalkiiyo wanaaggu ma aha. Walaysa albirudaana waxay ku soo degootay baa la yidhi jaahiliga dhaqan ay samay jireen oo shareecada islaamku ay diiday. Dhaqankaasi waxa weeye jaahiligu waxay samay jireen baa la yidhi dhaqan shareecada islaamku bilkuliyanba aysan oggolayn bay ku dhaqmi jireen baa la yidhi. Oo dhaqankaas waxaa ka mid ahaa markii ay rabaan masalanba xaj oo kale inay u baxaan ayay waxay dhihi jireen baa la yidhi, ay markii ay rabaan macnaha inay baxaan oo xajka ay u baxaan ama ay ka soo gelayaan oo ka yimaadiinba, waxay dhihi jireen guriga iriddiisa ka bixi mayno, waxaan rabnaa waxa weeye guriga iriddiisa ka bixi mayno ayay dhihi jireen baa la yidhi. Waxaan ka baxaynaa guriga inta meel gadaale ka dalooliyaan oo irid ka samaystaan bay dhihi jireen, iriddaasaan ka baxaynaa. Sidaas baan rabnaa inaan Ilaahay ugu dhowaano oon daacadiisa wax uga gaarno ayaanu doonaynaa bay dhihi jireen. Wanaag baan sidaa uga jeednaa. Islaamka bilowgiisii xataa arrintaas waa soo gaartay. Qofku markuu cumro xidhanayo ama xaj xidhanayo, lam yaxulla baynahu wa bayna asamaa'i shayun fa idaa kaana min ahli lmadar naqaba naqban fii dahri beyti. Marka gurigiisau gadaal dambe oo albaab ka samaysanaya ama jaranjaro ayuu meeluu ka baxo u samaysanaya. Arrinkaa guriga marka in gadaal dambe looga baxa ah ama laga soo galaahi ma aha daaca Ilaahay loogu dhowaanayo oo Ilaahay birigiisa iyo samafalka loogu dhowaado, taasu maaha buu Ilaahay leeyihi. Walaysa albiru, samafalku ma ahaanin, bian ta'tulbuyuuta, guryaha inaad uga timaadaan, min duhuurihaa, dhabaryaalkeeda. Guriga in gadaal laga soo galo ma aha biriga iyo samafalka Ilaahay loogu dhowaado, kaa ma aha ayuu Ilaahay leeyihi. Macnaha waxa weeye camalka suuban oo Ilaahay loogu dhowaado ma ahaanin guriga in gadaal laga soo galo sida jaahiligu yeeli jiray. Walaakina albira, samafalku waxa weeye, man ittaqaa, biru man ittaqaa, waa qofka Ilaahay ka baqa, daacada wanaagsan ou la imaanayo iyo camalka fiican ou la imaanayo, biriga samafalkaas baa la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa'tu lbuyuuta, guryaha uga imaada, min abwaabihaa, albaabadooda ka soo gala. Guriga albaabkiisa caadigaa ka gala buu Ilaahay yidhi, laakiin gadaal in laga baxo dhaqanka jaahiliga weeye, iska dhaaf. Wa'tu lbuyuuta, guryaha uga imaada, min abwaabiha, albaabadooda. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaani. Ilaahayna ka cabsada si aad liibaanta Ilaahay u gaartiin buu Ilaahay leeyahy. Waqaatiluu, ku dagaalama, fii sabiilillahi, Ilaahay waddadiisa. Macnaha qaatiluu liiclaa'i diini illaahi man qaatalakum min alkufaar. Waqaatiluu, ku dagaalama, fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa ku dagaalama. Waqaatiluu, ku dagaalama, fii sabiili illaahi aladiina, qoladii kula dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamayey. Qoladii waxa weeye idinla dagaalamay oo dagaalka idinku sameeyey, adinkuna la dagaalama oo waddada Ilaahay kula dagaalama subxaanahu wa tacaala. Bal fiiri, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha wattaqu llaha lacallakum tuflixuun baa layidhi. Ilaahay ka cabsada, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaani. Waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa ta'taduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Aayaddaani waxay soo degootay baa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu sanadkii lixaad ee hijrada ayay waxay u baxeen cumra inay u baxaan bay rabeen. Waa baxeen baa la yidhi. 1400 bay gaarayeen rasuulka iyo asxaabtiisu, way baxeen. Meel la yidhaha Xudaybiyo, meel la yidhaahdo Xudaybiya oo Maka u dhow, markay halkaa marayaan nabiga waxaa la soo gaarsiiyey Kacbada inay galaan inaan loo oggolayn iyo asxaabtiisu. Gaaladii ayuu rasuulka iyo asxaabtiisu heshiis la galeen. Waxay kula heshiiyeen Sanadkan midka ku xiga in ay nabiga iyo asxaabtu soo cumraystaan oo 3 maalmood Maka loo banneeyo. Marka sanadkii toddobaad oo asxaabtii iyo rasuulkiiba ay cumraysanayeen oo lagu ballamay, ayay waxay asxaabtii ka baqeen amay Qurayshu ballantii ay idinla galeen ka soo bixi waayaan oo dagaal idinku kiciyaan. Bilahaanna waa bilihii xurmada lahaa, xaramkiina waa la joogaa. Markaasaa waxaa soo degootay waqaatiluu dagaalama ayuu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, fii sabiilillaahi ilaahay waddadiisa ku dagaalama, aladiina kuwii yuqaatiluunakum idinla dagaalamayo gaalada ah, hadday idinla dagaalamaan ha baqininoo adinkuna la dagaalamo, iska celiye, gacmaha ha u laabanine. Laakiin maxaa loo dagaalamayaa? Fii liiclaa'i kalimatillah u dagaalama. Macnaha ujeeddada laga leeyahay jihaadka dhan waxa weeye u dagaalamaysiino ood u dagaalantiino ha noqoto liclaa'i kalimatillaah, qasad kale yay noqonin buu ilaahay leeyihi, liclaa'i kalimatillahi u dagaalama. Hadda fii sabiilillaahi qur-aanka waxaa la yidhi markii qitaal ama jihaad la sheego fii sabiilillahi baa lagu xijiyaa. Taasuna waxay tusinaysaa dagaalka dhan ujeeddada laga leeyahy inay tahay iclaa'u kalimatillah, in diinta ilaahay kor loo qaado. La saydaratu aw ilmaqnam aw alisticlaa fi lardi, ujeeddadu ma aha in dhul badsi iyo dhul la wareegid iyo la helo ama awood badsi la helo ama xoolo lasoo urursado, ee waa in diinta ilaahay kor loo qaado subxaanahu wa tacaala. Waqaatiluu la dagaalama fii sabiilillaahi aladiina kuwii kula dagaalama ayuu ilaahay yidhi yuqaatiluunakum idinla dagaalamayeen, walaa tactaduu ha xadgudbinina oo adinku dagaalka ha ku bilaabinina, waa islaamka bilowgiisi. Ina allaha ilaahay laa yuxibu almuctadiina, kuwa xadgudba ma jecla. Aayaddaa xukunkeeda waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay baa la yidhi aayaddii suura aayadda ku soo socoto ku xigta ama aayaddii aan baraa'atu ku soo marnay, waqaatilu lmushrikiina kaafatan buu ilaahay yidhi. Aayaddaana xataa lagu nasakhay baa la yidhahdaa middan ku xigta aayaddan. Waqtuluuhum gaaladii laaya xaysu makaankii haqiftumuuhum aad ka heshaan buu ilaahay leeyihi, meeshaad ka heshaanba ku dila, meeshaad ka heshaanba, xaysu wajadtumuuhum meel alla meeshaad ka soo gaartaan oo aad ka heshaan ku dila buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii iyagu idinku bilaaban dagaalka, waa haddii la laba nasaq in la yidhaahdo, laakiin waxaan soo marnay in la nasakhay. Wa akhrijuuhum ka saara min xaysu makaankii akhrajuukum ay idinka bixiyeen. Sanadkii lixaad soo ayagu dalka horta soo iyagu idinkama saarin, awel idinkama raacdaynin, awelna soo idinma diidin inaad xaramka soo gashaan, adinkuna waa amaalkoodii la dagaaloo ka saara waddanka weeyaan, maka ka bixiya. Hadday idin dhahaan bishii xurmada laheed baa la dagaalamay, ilaa bilaha xurmada leh waxa weeye waa 4 bilood, ashhurulxurum baa la yidhaahdaa. Bilaha xurmada leh waa bisha Dulqacda, Dulxija, Muxaram, waxaan rabaa Shawaal, Dulqacda iyo Dulxija, saddexdaas iyo Rajab, afartaasaa la yidhahdaa bilaha xurmada leh baa la yidhahdaa. Ashhurulxurum bilihii xurmada lahay baa loo yaqaan, jaahiligu xitaa xurmayn jireen. Marka hadday idin dhahaan bishii xurmada laheed oo Dulqacda Dulxija aheed, ee waxaan rabaa Dulqacda aheed ayay xurmatireen oo dagaal qaadeen hadday idin dhahaan, ama ay idin dhahaan xaramkii ilaah bay ku dagaalameen oo qalad bay sameeyeen, haddii laydin dhaho ayagu gaalnimada ay ku sugan yihiin iyo dunuubta ay ku jiraan baa ka daran adinka, macnaha waxa weeye dagaalka aad la gasheen buu ilaahay yidhi. Waalfitnatu fitnada ay samaynayaan iyo gaalnimada ay ku jiraan buu ilaahay yidhi ayaa ashaddu daran min alqatli, dilka la dilayo waxaa ka daran fidnaynta mu'minka diintiisa laga fidneeyo, ama waxaa ka daran gaalnimada ay ku sugan yihiin. Haddii dagaalkiinu la weynaado fa kufruhum acdamu. Walaa tuqaatiluuhum ha kula dagaalaminina cinda almasjidi alxaraami, masjidulxaraam agtiisa ha kula dagaalaminina, xataa yuqaatiluukum ilaa ay idinla dagaalamaan buu ilaahay leeyihi, ilaa iyagu ay idinla dagaalamaan masjidulxaraamka agtiisa, xataa yuqaatiluukum ilaa ay idinkula dagaalamaan fiihi dhexdiisa, ayagu ilaa idinku bilaabaan dagaalka xaramka dhexdiisa ha ku bilaabinina.
Laakiin fa in qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan buu Ilaahay yidhi, faqtuluuhum, laaye. Kadaalika sidaas ayay jazaa'u lkaafiriina, gaalada amaalkoodu ama ruuxii Ilaahay ku gaalooba sidaasuu amaalkiisu ahaaday. Fa in intahow, hadday reebtoomaan oo gaalnimada iska dhaafaan oo islaamkii qaataan, falaa cudwaana, adinkuna iska dhaaf. Falaa cudwaana, xadgudub iyo tacaddi, falaa cudwaana, cudwaan macnaha waxa weeye xadgudub lagu sameeyo. Fa in intahow, hadday reebtoomaan buu Ilaahay yidhi, fa in Allaha kafuurun raxiimun baan rabaa. Falaa cudwaana waa noo soo socotaa. Fa in intahow, hadday reebtoomaan oo gaalnimada iska dhaafaan oo islaamka qaataan, Ilaahay waa kafuurun raxiime. Fa in Allaha, Ilaahay, kafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun, Ilaahay waa mid naxariis badan. Waqaatiluuhum, aayaddan waa aayaddii wejkii ugu dambeeyey oo lagu amray baa la yidhi. Xataa xaramkaa lagula dagaalami karaa gaalka xarbiga, asagoon kugu bilaabin baa lala dagaalami karaa. Wa hada huwa aladii istaqara calayhi alxukmu al'aan, xukunka suganna midkan weeye. Aayaddaana ugu tanaa macnaha xukunkeeda sugnaaday oo intii aayaddan ayaa loogu dabamarshay. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, xataa laa tuujada fitnatun, xataa laa takuuna, intaysan ka ahaanin, fitnatun, fitno, ilaa fitno oo dhan iyo gaalnimo oo dhanba la waayo oo awooddoodu baaba'do oo gaal dusha adduunka dushiisa laga waayo oo diinta Ilaahay ay noqoto huwa adaahiru alcaalii calaa saa'iri aladyaan. Intii muddadaa laga gaaro la dagaalama. Waqaatiluuhum, la dagaalama ayuu Ilaahay leeyahay, xataa laa takuuna, intaysan ka ahaanin, fitnatun, fitno, oo wayakuuna diinu, diintuna uga ahaanayso, uga ahaato, lilaahi, Ilaahay, ilaa diintoo dhan ba Ilaahay u ahaato, waxa kale la baabi'iyo. Fa in intahow, hadday reebtoomaan, fa in intahow, hadday reebtoomaan buu Ilaahay leeyahay, dagaalkiina hadday iska dhaafaan, falaa cudwaana, markaa macnaha xadgudub ma ahaanin, xadgudub markaa ma ahaanin buu Ilaahay yidhi. Fa in intahow, hadday reebtoomaan oo dagaalkii ay iska dhaafaan buu Ilaahay yidhi, falaa cudwaana, ay falaa ictidaa'a biqatlin ow kayrihi, macnaha xadgudub oo dagaal iyo kayrkii lagu sameeya ma ahaanin, ilaa cala aldaalimiina, ilaa daalimiinta dushooda ma ahaanin. Ruuxii sidaas sameeyo dagaalkaa gala markaa ka bacdi fa huwa dhaalim, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Fa in intahu can ashirki falaa tactadow calayhim. Ilaahay wuxuu haddana noo caddaynayaa bilaha la yidhaahdo ashahru alxaraam, gaalada mu'miniinta waxaa u bannaan inay iska difaacaan gaalada, oo haddii dagaalkooda ay iska macnaha ay iska la dagaalaan waa u bannaanta. Ashahru alxaraamu, bishii xurmada laheed, bishahri alxaraami, bishii xurmada laheed baa la qaabiliyey. Ashahru, bishii, alxaraamu ee xurmada laheed, bishahri, macnaha waxa weeye bishahri, ashahru alxaraamu, bishii xurmada laheed buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, oo macnaha xurmada loo yeelay. Bishahri alxaraami, bishii xurmada laheed baa macnaha loo qisaasay weeyaan, ama la qaabiliyey waa dhihi kartaa. Ashahru, bishii, alxaraamu xurmada laheed, muqaabalun, waxaa la qaabiliyey, bishahri alxaraami. Ayaguba bil xurma leh idinla dagaalameen oo idin xurmay waayeen oo Dulqacda la yidhaahdo, adinkana bishan kaleeta hadda waxa weeye fakamaa qaataluukum fiihi faqtuluuhum fii mithlihi. Waalxurumaatu, sheeyaalka, jamcu xurmatin, waxyaabaha xurmooyinka leh, qisaasun ba ahaatay buu leeyahy. Qisaas ba ahaatayoo bil xurmo leh hadday xurmo tireen waxaa looga qisaasanayaa bil kaloo xurmo lahoo Dulqacda la yidhaahdo in lala dagaalami karo. Faman ictadaa, ruuxii xadgudba, calaykum, dushiina ruuxii ku xadgudba, factaduu, xadgudba, calayhi, dushiisa, bimithli maa, qadar oo kale, ictadaa ou xadgudbay, macnaha ictadaa ou xadgudbay, huwa mankaasi, bihi maaga, calaykum, dushiina oo kula xadgudbay. Marka inta dambe iyaga qof markuu xadgudub sameeyo, shaygii asaga lagu sameeyaa xadgudub ma aha, waa mushaakalo ayaa la yidhaahdaa. Waxaa sidaa loo yidhi macnaha inta dambe waa amaalmarine, xadgudubba maaha, laakiin mushaakala ahaan baa sidaa loo yidhi.
Faman ictadaa ruuxii xadgudbo calaykum dushiinna ku xadgudba, factaduu adinkuna xadgudba calayhi dushiisa bimithli maa qadar oo kale ictadaa uu xadgudbay calaykum dushiinna uu ku xadgudbay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada buu Ilaahay leeyihi. Oo markaad intisaar samaynaysaan macnaha Ilaahay ka baqa. Waaclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa in uu la jirkooda ahaadayna ogaada. Oo Ilaahay wuxuu la jiraaha u gargaaraa dadka muttaqiintaah Ilaahay u gargaaraa. Wa anfiquu bixiya fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa iyo daacadiisa wax ku bixiya, jihaadkii wax ku bixiya, waddada Ilaahay wax ku bixiyo. Fii sabiilillaahi waxaa soo gelaya xajka xoolaha lagu bixiyo, cumrada lagu bixiyo, kuwii qaraabada lagu xidhiiriyo, sadaqada, jihaadka, dadka duulaanka u baxayo xoolaha lagu kaalmeeyo, ee naftaada xitaa wixii aad ku nafaqaydo, ilmahaaga, kulli waxaasoo dhan waxay soo gelayaan khayraadkaas bay soo gelayaan weeye. Wa anfiquu bixiya buu Ilaahay yidhi fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa wax ku bixiya, Ilaahay waddadiisa uu raadi ka yahay wax ku bixiya. Walaa tulquu ha ridinina biaydiikum gacmihiinna ila tahlukati, halaag ha ku ridinina, gacmihiinna halaag ha ku ridinina buu Ilaahay leeyihi. Oo gacmihiinna halaag ha ku ridinina maxaa looga jeedaa? Waxaa la yidhi gacmihiinna halaag ha ku ridinina macnaheedu ma aha dagaalka iska dhaafoo halaag gacmihiinna ha ku ridinina, sidaa ma aha macnaheedu. Gacmihiinna halaag ha ku ridinina waxaa looga jeedaa dagaalka inaad waxa weeye dagaalka inaad aadan wax ku bixin oo aadan ka qayb qaadan oo jihaadkao dhan aad iska dhaafto, ayadaaba halaagaba. Waxaa la wariyey nin ka mida muslimiinta dagaalkii Ruum lala dagaalamayay ciidamadoodii ayuu dhexda iskaga tuuray baa la yidhi. Markaabay dadkii waxay dhaheen subxaana Allah, alqaa biyadayhi ilaa tahluka, war ninkaasi halaag buu ku riday gacmihiisii. Saxaabiga la yidhaha Abu Ayuub Alansaari baa wuxuu yidhi innamaa nazalat haadihi alaayatu fiina macshara alansaari, aayaddan walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati annagoo ansaarahay nagu soo degootay. Islaamka markuu Ilaahay ciziga u yeelay oo dadkii u gargaari lahay Ilaahay badiyey, ayaan waxaan dhahnay buu yidhi low aqamnaa fii amwaalina, xoolaheenna haddaan iskaga dhex nagaan lahayn, fa aslaxnaa maa daaca minha, oo wixii naga hallaaba bis aan hagaajinno oon iska dhaafno, maadaama diintii ay guulaysatay jihaadka aan iska dhaafno way fiicnaan laheed. Markaasaa waxaa soo degootay aayaddan. Halaaggu marka wuxuu noqonayaa aliqaamatu cala alamwaal wa islaaxihaa wa tarku aljihaadi fii sabiili illah. Abu Ayuub Alansaari mar walba jihaadka ayuu ku jiri jiray ilaa uu ka dhinto asagoo shahiida oo waddanka arduruum lagu duuga ayaa la yidhi. Wa anfiquu nafaqeeya fii sabiilillaahi, waddada Ilaah wax ku bixiya. Walaa tulquu biaydiikum, gacmihiinna ha ku ridinina ila tahlukati buu Ilaahay leeyahay halaag. Wa axsinuu wanaag sameeya, ina Allaha Ilaahay yuxibu almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya Ilaahay baa jecele, ixsaan fala oo wanaag sameeya weeyaan. Li'anna muxsiniinta Ilaahay baa jecel, adinkuna dad muxsiniina noqdoo nafaqadu waa ixsaan weeyaan, waxbixintu waa ixsaan. Marka wa axsinuu bilinfaaqi calaa man talzamukum mu'anatuhu wa nafaqatuh, wanaag sameeyo, xadgudub xitaa israaf iyo taqtiir midna ha samaynina. Wa anfiquu wax bixiya buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa anfiquu bixiya baan rabaa fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay. Walaa tulquu biaydiikum, gacmihiinna ha ku ridinina ila tahlukati halaag. Wa axsinuu wanaag sameeya, ina Allaha Ilaahay yuxibu almuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeya Ilaahay baa jecel oo thawaabiya oo ka amalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigeennii tafsiirka Qur'aanka ee Suuratulbaqara. Ilaahay ha nagu anfaco tafsiirkeenna, sharta iyo masaa'ibtoo dhanna Ilaahay ha naga badbaadiyo. Darsigeenna caawo intaasaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Wabarakaatu.